Ma og tahay in cisbitaalka dowladda ee magaalada Burco, oo ah kan ugu ballaadhan gobollada bariga Somaliland, in lagaga hirgeliyey adeegga dhaawac muujinta? Haddii wakhti badan uu kaaga lumi jiray adigoo dhaawac ah inaad tagto goob caafimaad iyo saldhig kala durugsan si aad warqadda dhaawac muujinta u soo qaadato, waxa uu cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo u danaynaya bulshada dhibanayaasha ah ee dhaawac muujinta u baahan uu ku soo kordhiyey adeegga dhaawac muujinta iyo weliba rugtii ciidanka booliska oo isla dhakhtarka weyn ku wada yaalla. Xirfadlayaal caafimaad oo u tababaran shaqada ay qabanayaan iyo weliba ciidanka booliska oo si wada jira u wada shaqaynaya ayaa heegankuugu ah rugta dhaawac muujinta ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Rugtan waxaa loogu talagalay bulshada ku nool gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Waa rugta dhaawacyada iyo booliska. Run ahaantii halkan dadka waxaa loogu adeegaa si hufan, iyadoo ay diyaar ugu yihiin shaqaale xirfadaysan oo shaqada ay qabanayaanna aqoon u leh. Waxaa dadka la siiyaa dhaawaciisii oo sharciyeysan oo dhammaystiran qofka dhibanaha ah. Sidoo kale waxaa loogu dhex gooyaa halka ay kasoo mari lahaayeen saldhigyada iyagoo dhaawac qaba oo ay warwareegi lahaayeen, rugta booliska oo si fiican lagu adeego, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland boolisku halkan ay ku dhex jarayaan oo shaqadii ku dhexayaan halkay saldhigyada ka tegayeen. Warqadii qofka dhibanaha muujinaysay dhaawaca uu qabo booliskana halkan iyadoo caddayna lagu dhex jarayo, la siinayo oo si hufan lagu adeego. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisaba in halka laydinku diyaariyey qaybta dhaawaca muujinta oo rugta booliska ah. Rugtan oo mar kastaba si fiican loogu adeegayo oo shaqaaluhu heegan u yihiin iyo ciidanka rugta ay heegan u yihiin, mar kastana laga helayo oo si fiican oo bulshada raali gelisa ay ugu adeegayaan.
Saaka ayuu soo gaaray dhaawacani. Markaa si toos ayaan dhakhtarka u soo aaday. Walaa dhakhtarkii si fiican oo ayay igu hagar baxeen, si fiican oo igu shaqeeyeen. Warqaddii sharcigana way markii way siiyeen. Markaa si fiican hagarla'aan ayay igu shaqeeyeen.
Anigu markii aan imi meel fog, meel fogna waan ka imi, waan keenay nin serious-na waa ahaa emergency, si fiican baa noola ku shaqeeyey.